Qofaa ahayn saddex qof lama dhihi karo ninka aabihiin qabi ma garanayno iyo sababta looga gaabsada arrintaas, because dhibaatooyin badana ka maray.
Muuqaalkani waa muuqaal xanuun badan. Gabadhaas codkeeda aad dhegaysanaysaan, wallaahi famil la'aanta, barobaleemka, dhibka, kuleejo inay korto, in loo dhibaateeyo qabiil, dad ma lihid, intaasoo dhan waxaa suuro geliyey qoyska dhexdiisoo wax qarqarinaayo iyo ayadoo meelay ciirsata la xanuun. Tan kale haddii la dhihi lahaa gabadhan waaba wacalo, aabba ma qabto, aabeed lama yaqaano, ayada bis maahane saddexay ahaayeen, saddexdoodii aabba iyo hooyo baa dayaceen. Aabbana waa ka tagay, hooyana kuleejis geysay. Kuleejada markay kortay familka hooyo bisay taqiinay, familka hooyana waxaad moodaa waxyaabo badan oo dhanka aabba inay ka qarqarinayaan, hooyana wayba dhimataba. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan muuqaal xanuun badan waa, balse waxaan kaa codsanayaa walaalka aan jeclahayo in muuqaalkan qisadiisa cajaa'ibka leh inaan isla dhegaysano. Sidoo kaleetana intaan u gudbinba marka hore loo sheergareeyo, ilaan sheertaada dadku heli kartaa gabadhan. Facebook pageka follow like idhaha, YouTube-kana subscribe igu soo biira. Waa mahadsantihiin. Walaashii macaan, xanuunkaaga ani mar walba iga sheekaysan, laakiin dadkan aan la wadaagno. Soo dhowo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Firdowso Cumar Cali.
Fardowso Cumar Cali, waxaad la soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Ha. Hay.
Intee naga soo wacda ku sugan tahay, Fardowso?
Waxaan joogaa magaalada Kenya, Nairobi.
Nairobi ee Kenya joogtaa. Waayahay Fardowso, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan aabahay aan weligay arkin.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Magacaas inuu saxsan yahay ma garanayo, laakiin ani magacayga Firdowso Cumar Cali. Marka Cumar Caligaas siday hooyaday iigu sheegtay.
Xitaa magaca saxan oo aabbaha ma taqaanid, keliya waxaa lagu sheegay aabbaha Cumar Cali in la yidhaahdo.
Ha, magacayga inuu yahay Firdowso Cumar Cali, marka saasaa u qaadanaya inuu aabe yahay Cumar Cali.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday ma nool, Allah u naxariisto.
Waayahay, adoo teleefonka dhegta saaranayo, samicadda ku furantaan iska xirayo, waxaad bal nooga sheekaysaa qaabkii aabbaha iyo hooyada ay isguursadeen, ma lagu sheegay?
Aan qaabka hooyaday aabahay isku guursadeen layma sheegin, sababtoo ah anigu waxaan ku dhashay degmada Balcad, anagoo saddex ah. Kabacdi hooyaday waxay nagu wareejisay marka hore, waxay u dacwootay duqa magaalada degmada Balcad. Kabacdi sababtoo ah ma korin kara intaada carruurtan, uma haayo, maxaa la dhahayay, nolol ama uma xoogsan kara camal. Kadib degmada Balcad duqa magaalada wuxuu noo soo wareejiyey xaafadda ama koleyga waxaa la dhahaa SOS.
Mhm.
Aniga markaas waa yaraa markiina la soo xareynayay, aniga iyo wiil kale iyo wiil kaloo dhaga weyn, saddexaasan dhalanay, saasaana lagu soo wareejiyey degmada Balcad.
Haye.
Kabacdi waxaana la keenay xarunta SOS. Xarunta SOS markiina la keenay, halkaasaa nolosheeda ku qaadanay. Laakiin intii aan ku xareysanayn xaafadda SOS ama koleeda SOS intaan ku xareysanayn, hooyadeen wayna soo booqan jirtay. Aniga markii lisoo xareynaya 1 sano iyo 2 sano waxaas markaas maan garanaynin, waan yaraa, saayida un yaraa. Laakiin intii u dhexaysay kormadeyda 5 sano ilaa iyo maxaa la dhahaye 6 sano, hooyada markaas waa aqaanay, wayna soo booqan jirtay khamiiska khamiis, annagoo saddexdayna meesha xaafadda ku xareysan.
Haye. Haye.
Kabacdi walaalkay naga weyn wuu nagula jira meesha. Kabacdi asaga wuu dacwooday, wuxuu dhahay aniga meeshan kuma kori karo, hooyadaa lii celiyo.
Haye.
Kabacdi hooyo markii loo celiyo asaga, sanado kabacdi oo malaynayaa ama anoo 8 sano jir camal ah, walaalkeen noo soo laabtay, oo markaas hooyadeen mayna soo booqanin, oo wuxuu noo sheegay inay hooyo geeriyootay.
Allah
Kabacdi markay hooyo, Allah naxariisto, kabacdi markay hooyo geeriyootay, annaga nolosheena waa iska sii wadanay, caruura ahayn, waxaa la qabsanay noloshii meeshaa la qabsanay Oo walwal nagama gelin, maxaa la dhahayo, hooyo inay dhimatay iyo ama dad inuu naga dambeeyo. Maxaa yeelay hooyo bisaana soo booqan jirtay, dad kalena nama soo booqan jirin, because ayadaa meesha lagu soo xareysatay oo meesha lagu haysatay. Kabacdi anaga waa iska hilmaamnay hooyo inay dhimatay, nolosheena iska wadanay, iskuulkeena iska dhiganay, dugsi saraa soo gaarnay. Intay hooyo markay dhimatay kabacdi waxaa inoo imaaday ayeeyo hooyo dhashay oo dhahday hadday hooyo dhimatay ana ilmaha lagu soo wareejiyo. Kabacdi maamulka meesha haya waxay ku dhaheen laguguma soo wareejin karo, sababtoo ah carruurta qofkaan ka qornay waa ilmaha hooyadood. Ilmaha hooyadood haddaysan joogin laguguma wareejinayo. Qofka keliya aan siin karno waxaa waaye carruurta hooyadooda. Kabacdi sidii ayaga lagu buriyey, annaga nolosheena iska sii wadanay. Dugsi sare markaa dhiganayay waxaana soo raadiyey abtigeen oo hooyo la dhashay iyo habaryaal iyo awoowo oo markaas noolaa oo hooyo dhalay.
Haye.
Kadib markuu awoowo abtina soo raadiyey, jimca jimcuu noo imaan jiray oo markaas dad waaweyna ahayn oo fasax waana la siin jiray oo waa soo booqan jirnay dadkii wax noo ahaayeen. Kadib awoow waana la tusay. Awoow markaas nin indhoolo uu ahaa. Haddaa kuu sheego hooyo magaceeda oo saddexan, ma kuu sheegi karaa?
Haa, hooyo magaceeda saddexan waa muhiim, hooyada magaceeda saddexan.
Hooyaday waxaa la dhahaa Faadumo Maxamed Cabdi Faarax Jabriil Yare.
Qabiilkeedii u ahaa?
Cayr Cabsiiye Xasan Ley.
Waayahay, aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Aabahay qabiilkiisa sida aan ku helay sheekada aan ku wade, awoowo markiina loo geeyey, abtiin uu noo geeyey, abtina markaa awoowo markaas indhoolu ahaa oo waxaa haysay gabadhiisa habeertay Habar Xakiimo. Kadib markii naloo geeyo, awoowo indhoolu ahaa oo markuu nasoo dhaweeyey wuxuu dhihi jiray, ma ilmihii Faadumo Shiino? Marka hooyada waxay ku magac dheereed Faadumo Shiino. Ma ilmihii Faadumo Shiina? Haa, ilmaha lii soo dhaweeyo. Kabacdi intii aan xaafadda aan joognay, abti wuxuu noo sheegay inaa idiin haayo, inuu noo haayo hooyo sawirkeeda iyo annaga sawiro iyo dhalashadeena.
Haye.
Kabacdi waxaan dhahnay haye. Nolosha waa iska sii wadanay. Ani markii dugsi sare aan dhameeyey, waxaa lii waday magaalada Nairobi oo sidaan jaamacaddeeda ku sii dhigto.
Haye.
Kabacdi intii aan ku jiray, maxaa la dhahayay, jaamacaddeeda waan dhamaystay oo collegeka waan dhamaystay. Kabacdi waxaa igu soo dhacday inaan raadiyo aabahay.
Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Aabahay hooyo ayay waxay nagu tiri aabihii wuxuu ahaa Mareexaan oo wuxuu ka tirsanaa saraakiishii Soomaaliya oo Balcad joogtay.
Haye. Si fiican. Haye.
Sidaasee hooyo isku barteen oo sidaasee hooyo noogu dhasheen.
Waayahay, adiga iyo carruurta kula dhalatay ee hadda aad taqaano waa meeqo?
Saddex ay la dhalatay.
Saddex.
Aniga maya, laba ay la dhalatay, aniga iyo laba wiil.
Saddexdiina isku aabe iyo isku hooyo maa tihiin famil ahaan?
Saddexdeena haa, sidii annaga meeshan lagu soo xereeyay oo magaceena saddexan lagu sheegay, isku hooyo isku aabbaan nahay.
Saddexdiina ma iska warqabtiin oo hadda ma og tahay baafinta in aad samaynaysa ma ogyihiin?
Marka wiil ani iga yar oo igu daxigay wuu nool yahay oo Xamar uu joogaa oo halkaasuu ku nool yahay. Wiilkii naga weynaa oo asaga ka baxay meesha oo kabacdi rabay inuu qaxi, markii qaxi bilaabmay wuxuu bilaabay inuu reer aaba raadiyo, laakiin ilaa haddeertaan lama yaqaano inuu nool yahay iyo inuu dhintay.
Xitaa wiilkoo maqan yahay.
Wiilka xataa uu maqan yahay, inuu nool yahay inuu dhintay lama garanayo.
Magacyada ii sheeg labada wiile kula dhalatay.
Marka wiilka asaga naga maqan waxaa la dhahaa Cali Cumar Cali.
Haye, wiilka joogana?
Wiilka joogana waxaa la dhahaa Maxamed Cumar Cali.
Waa yahay, walaalka haddii uu maqan, haddii uu xog haayo amba muuqaalkan uu gaaro amba aabbaha cid taqaana ay jirto amba cid uun fahmi karto xilligaas hooyada aabbaha oo Balcad markaas isku bartay, maxaa hawada u marsiin lahayd oo aad ka codsan lahayd?
Waxaan hawada u marsiin lahaa cid kasta oo taqaano ama cid kasta oo taqaano hooyaday ee hadday ku ogyihiin ay isku ogaayeen aabahayga, Waxaan jeclaan lahaa in laygula soo xiriiriyo, sababtoo ah dhibaato badan ayaa ka maray aabala-aanta. Maxaa yeelay markii aan weydiiyo hooyo waxaa la dhashay ugu yaraan 9 habeeraa la dhashay iyo hal abti. Qof walbana markaa weydiiyo aabaheen hooyadii nink walaashii ninkii qabay yuu ahaa, qof walba waxay ahayaan ma garanayo. Abtiga markaa gadaal ka weydiiyey, aawo warqadii dhalashada aan noo sheegtay iyo sawiradii hooyo, uu ka gaabsaday arrintaas. Marar badan dad aan markaas aan isku dayay markaas aan inaan raadiyo oo dheheen arrintan waan kula gelaynaa oo abti waa la fariisanaynaa, abti wuu diiday. Marka ilaa hadda waxaan rabaa inaan ogaado sababta ka dambeyso in loo sheegi waayo hooyadeen ninkii qabay iyo ninkii aabbaha noo ahaa iyo dadkoodii iyo adeero. Ilaa hadda waxaan u laanahay because saddex qofaa ahayn, saddex qof lama dhihi karo ninka aabihiin qabay ma garanayno iyo sababta looga gaabsado arrintaas, because dhibaatooyin badanaa ka maray.
Waa ka xunnahay, dhib ma lahan, Ha gocanin, dhib male.
Qabiil.
Waa inay wax saxmaana laga yaabaa. Aabe haddii muuqaalkan uu gaaro amba eheladiisii amba cid hooyadaa taqaano, waa lagu caawin doonaa adiga iyo walaalaha. Waana dareemi karnaa xanuunka amba xanuunka qof aabbaha la weydiinayo, aabbaha meel ku ogeyn. Adiga ma guursatay hadda oo mise weli waa?
Ani waa guursaday, kabacdi dhibaatooyin badanaa ka maray guurka aan guursaday oo faquuq iyo dhibaatooyin badan iyo dad la'aan igu maxaa la dhahayay aan dad u waayo oo dad markii aan guursanayay ama ninka iga dhiciyaan aan waayey. Kabacdi guurkaygii sidii aan iskaga tegay. But waxaan leeyahay carruur saddex gabdhooda ii joogto aan la dhibaatoodo korintooda iyo wax walbo.
Dhib mala, waa ku caawinaynaa walaasha, waanu garab istaagaynaa, ummad Soomaalida ku taagan. Waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda aan kugu qorno.
Telephone numberkayga waxaa waye 0772998605.
Kan aa nagala hadlaysa maya?
Ya haakana kaagala hadlaayo oo magaciga ahaa Firdowso iyo WhatsAppka ii leeyahay.
Aad oo mahadsan tahay. Kanaa lagaa caawinaa, kanaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynayaa in murugta aad ka baxdo, familkii aabahana aad heshay biidni illahi alkariim.
Insha Allah sawirkaygana kuusoo dira si aad qof igu aqoonsan karto.
Ha, waa muhiim sawirka meesha in la saaro. Waad mahadsan tahay, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Marka wax kale oo aad noo sheegayso oo aad isleedahay waa muhiim inaad sheegta maa jiro?
Maya, intaas keliya, because dhibaatooyinkaa ka mara abla-aanta way leedahay xanuunkeeda. Mar qabiil ahaan lagugu faquuqo, mar qof oo ku garab taagan aadan haysanin. Maxaa yeelay wadanka Nairobi ani keligaygaa ku nool oo qof igama horeyso ama qof igama dambeyso. Ani keligaygaa ku dhibaateysan, ani keligaygaa ilmahayga ku korsanahayo. Dadka haddaan raadsadane dee qabiil ayaan isku raadsanaa. Haddii dad aan dhaho reer habaryaal ama reer abtiyaal aan raadsanaya, hal maalin aan soo waxa maalin qofku garab galaysa iyo qofku wax ku see tahay iyo maxaa kuu qabana. Qof shaqaysan karta waa hadaa shaqa xataa magaalada maanta aad ka raadsatay, waa horaa u soo shaqaystay oo kambaniyaal oo dadkan iska leeyihiin wadanka waa u soo shaqeeyay. Kabacdi marka cunugteeda saddexaad aan dhalay aan shaqada uga fadhiiso, sababtoo ah cunugteeda ii baahneedoo istali waxaas la galay. Kabacdi shaqada uga tegay.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Kabacdi markii shaqa aan qabiil aan isku raadsana, xataa qabiil mar xataa shaqa la'aan ku waayay.
Walaashay, waxaan rajaynaynaa wax walba inay dhammaadaan. Waxaan rajaynaynaa farxad inay kuu dambayso. Waxaa waaye adduunyada qof kasta wuu soo maraa dhib, laakiin waa laga wada baxaya insha Allah. Waa mahadsan tahay, guul aan kuu rajaynaa iyo horumar wacan. Maanta saddex carruur aa leeda adiga famil ah, inta dhiman Allah kuu dhammaystiro.
Insha Allah, mahadsan tahay.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir inta ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabeeyay. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.